Ayaa loo codeynayaa xildhibaanada ogol inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqa guddida dhaqaalihi ku jira gacanta.
Islamarkaasina waxa uu codeeyey 46 xildhibaan, halka 12 xildhibaanna ay ka biyo diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Guddoomiyuhu aanoo codaynin, sidaasi ayuu ku ansaxay.
Hadalka hala joojiyo. 46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay. Ee goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa, fadhigu waa xidhan yahay. Nabadgelyo.
Haddaba lifaaqa ay guddida dhaqaaluhu ku soo dareen bal aynu eegno guddoomiyaha guddida dhaqaalaha oo arrintaasi ka hadlaya, Xildhibaan Cumar Sanweyne.
Gebagebo, guddidu waxay u soo jeedinaysaa, maadaama aanu isku daynay inaanu su-aalo badanaa ahaan lahaydeen aanu ka sii jawaabno. Kolley de qaar badanna waa yeelan kartaa, laakiin annagu intii aanu isni malaa intaas ay ka iman karay su-aalo waanu soo koobnay. Markaa goloweynaha waxay guddida dhaqaaluhu weydiisanaysaa in miisaaniyadda oo laga saaray intaa lifaaquna uu ku jiro in la ansixiyo miisaaniyadda. Seexi guddidana waa ku lifaaqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.